Soomaalida way kamaamahase dheriga may karka kasheeni kuleelka wala oo isan guryaayin hasiinka saari oo isan halgankan anka jartaan meelan isan roogdan iyo xabadda isan siinka dhiyaasi ma'inaaja ma'e ini isan raaxaysadaasen oo raaxa eta xabad ini raaxa eta ma'inaaja ma'e, laakiin mayba sababta isan bannaanka siin saartay isan halgankan gorin qaadateen mayba waa cadaalad daro oo deegaankan iyo naytow dadki kaana dareemen saas maaha. Wayla eraay wala hadda dareeran wal una raalla ka nagadaana ama raalla kaana ama raalla la kahaado koro ma'e. Lanka la eraw madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen shalay doorashika kooy Digil Mirifle Soomaalida kale deegaanadun la degan ogolaanshisho iyo madaxweyne kanagadi 4 sani dhammaysdi wakhti lenka dari dowladda federaalka iyo nabta dadka deegaanka ogolaanshisho iyo haddana ka roogi 8 sana wal dhowr bilood ewa anka hersan wakhti qaadadi hoob usu wal qobodaw oo usu wal taraw intaasaytiya wal ha qobado lahay wal ha tara lahay dadka cadaalad an suu biifadi dhibaatada usu jeysidi makanagadaw walka sheekay doona gee kastaba dhigaayinka dhigasen wala una fadaana may ataa una habad ma fadaana dad dhibaatayna ma fadaana unana dhibaatay ma fadaana may fadaane sidii aada shalay lakiin dooradii nabadi lakiin dooradii albaabkii aad lakiin furnay dadka ini aada furta oo aada dhibaatada dhaafta walkoo waaye maaha hoblakoo waaye wali la suubiyow way wahaa ini layska kaa reeba diintaba nafaraasa diinta nabiga alayhi salatu salaam may leyaa cunsur akhaaka daaliman aw madluuman walaalka hoo gardaranyana galantis qaboy hoolka gardaranyana galantis qaboy. Saxaabada may weydiiyeena hooba USA may la raay USA laka gardaranyo waaba fahangnay hooba USA gardaranya may suubiyaana galantisa qobadaas dulmaga ku reebas maha Lafta Gareen walaalkanagu dulmaga ka reebana an sheegana hob USA noo diida. Xadiiska kale nabiga alayhi salaatu salaam may hay man ra'a minkum munkaran falyugayir biyadihi maha haddii aadan awoodnana fa bilisaanihi haddii aadan awoodnana galbuha ka dhacaas maha. Marka una ma iska dayaane ini una mayla raay USA galantiis gobana maaragtay taasba hadda awoodna haan kala niin dambeeyaan Ilaahay idin jeey. Marka waana iyo wanaag iyo walaalnimo iyo no'ata usuba dulmaga ka reebna fadaana saas maaha. Sida la sheegiwo Ilaahay idin jey xaqinga helaasan dadka isan matalaasan xaqsho helaayan nabada ka nooladaasan horumara deerasan xuquuqdin oo isan latiin oo deegaankan Koonfur Galbeedka la hayteen ikii federaalka la hayteenna mas-uuliyaddii onoo mas-uuliyiinta asiin matalaan iyo siin ballan qaadana ini isan helaan waana siin kula shaqeeyaana. Doo badan meelan ma baahan shaqi niintaala shaqi siintaala isengna Ilaahay way siinka rajeeyane ini isan una dhan oo wada jir eh Ilaahayna guulay maalintoo maalintun un haynana sida haadaw intii un meel isku koyna iyo oo la guulaysadii deegaankii la xureeyey dowlad caadil ee dhisni ini iniskoynan iyo Ilaahay ninku rajeeya dhammaantana. Iyadan mahadsantiin. Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya! Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed! Ciidankeenni, saraakiisheenni, cadowgeenni ha dhaco, cadowgeenni, cadowgeenni, cadowgeenni! Waa mahadsantiin.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.